Waa sheekadii Mallory Lodernde, qaybtii sideedaad. Sheekadan waxaan ka soo turjumay bug lagu magacaabo Johanna Lindsey oo aan ka keenay dowladda hoose ee Dillenburg, Jermaniya. Waa anigoo ah walaalkiin Saleyman Cumar Maxamuud. Taariikhda hooyo qaali ah ayaa bixisay. Taasi waa sababta keliya ee uu ninku kuwan kuu siiyey. Si isdaba joog ah sannadahan oo dhan. Isaga. Way caddaatay in Duncan uu wax walba kuu dayn doono. Marka hadda Duncan wuu dhintay, anaguna ma awoodno. Wakhti lumis. Maya, dhab ahaantii ma helin wakhti ay ku lumiyaan taas. Roslin waxay ogaatay sidoo kale markii Georgie u soo jeedisay iyada mar labaad dardaaranka iyo haddana way diiday. Nettie oo iyadu waxay lahayd Cameron. Ka baxay hal habeenkii xigay. Kaagu midna ma ahayn. Wakhti ka hadhay si ay u baroorto awowgeed ama uu ka shalayn in ay ballan caynkaas ah u qaaday. Yeelan lahayd. Laakiin asal ahaan waxay hore u lahayd labadii ugu dambeeyey. Waxay u barooranaysay odayga muddo bilo ah, iyada oo og in ay ku dhowdahay sagootin kama dambays ah. Iyo geerida waxay runtii isaga u ahayd sii dayn isaga. Uu xanuun aad u daran hayay 7 sano, iyo keliya madax adayga Scotland ayaa sidaas ku lahaa. Noolow wakhti dheer. Maya, waxay ahayd inay ku faraxdo taas. Awoowe ayaa ugu dambayntii ka xoroobay cadaabkiisii. Laakiin sida ay u xiisi lahayd odaygaas la jeclaa ee aabbaheed iyo hooyadeed beddelay. Gabadhaydiyay, waa inaadan ii barooranin, ayaa lahaa. Wuxuu u sharxay dhowr usbuuc ka hor dhimashadiisa. Waan kaa reebay. Waxaad i siisay sannado badan oo qaali ah oo aad yaraantaada ah. Markaan dhinto waad awooddaa. Maalin kale ha iga lumin baroor diiqdii. Ii ballanqaad. Waxayna iyaduna taas ka ballanqaaday odaygii ka werwersanaa iyada ilaa u dambaysay. Si naxariis leh ayay u jeclayd tan iyo inantiisii. Dib ayuu ula soo noqday Roslin oo 6 jir ahaa. Muxuu ballanqaaday in ka badan ama ka yar yahay kadib markii ay isaga u samaysay midkaas qadarka leh. Dabadeedna mid ay u baroorto ayay weyday. Waxay heshay wakhti dheeraad ah iyo sidaan ballanteedii qabtay. Nettie way xanaaqday markay aragtay Roslin oo si lama filaan ah u eegaysa daaqadda mar kale. Way garanaysay in ilaaliyaha uu ka fikirayay Duncan Cameron. Awoowo, sidii ay si xushmad darro ah ugu wacday maalintii koowaad. Lahaa markii hore si uu uga cadhaysiiyo. Maxaa xiiso leh taas? Naag yar, kii hore kibirka lahaa. Scott si ay u majaajiloodaan iyo sida uu u caayo iyo waxaan ku raaxaysanayay ciyaaraha fudud. Labaduba aad bay u xiisaynayeen isaga, laakiin hadda waxay heleen fikiradood. Waxaa jira hudheel ugu dambayntii, Nettie ayaa yidhi. Ku xayiran jihadii safarka, nafis. Roslin horay ayay u soo foorarsatay oo sidoo kale way ka soo baxday. Daaqada qoraxdii dhacday ayaa wejigeeda ku dhacday iyo timaheeda iftiimay. Gabadhu waxay lahayd timo qurux badan, casaan dahab ah, sida hooyadeed Janet. Timaha Nettie lafteedu waxay ahaayeen jet madow, indhaheeda cagaar madow sida balli hadhsan geedo waaweyn. Roslin waxay kaloo lahayd indhaha Janet, indho cawlan oo cagaar ah oo leh dhibco casaan ah oo dahab ah. Waxay lahayd haba yaraatee.
Muuqaal aad u weyn oo u ekaa inantii yarayd ee Janet Cameron oo meel fog ka eegaysa tii Ingiriiska ahayd ee qalbigeeda hantay ayaa raacay. Sida ninkan shil naxdin leh. Way dhimatay, Janet waxay lumisay hamigii nolosha oo dhan. Waxay ahayd hadda nafteeda uun. Ahaa, iyo laga yaabaa in ay la mid ah, sidoo kale in ay ahayd sannad kadib isna wuu dhintay. Nasiib wanaag, Roslin waxay lahayd awoowe. 7da jir. Naxariistu waxay ahayd mid la qabsan karo, Ilaah baa mahad leh, gaar ahaan tan iyo markii uu odaygii Scotsman uu ka qaaday rabitaan kasta indhihiisa. Akhriyey. Alla gacaliye, waxaan horeyba u xumahay sida gabadha ka fikir kuwii dhintay, halka ay tahay mustaqbalka kuwa naga welwelaya. Aan rajayno in sariiraha halkan ay ka raaxo badan yihiin. Xalay, Roslin ayaa faallo ka bixisay markii gaadhigu uu soo hor istaagay hudheelka. Taasi waa.